Maaha iyo xaflad, waa inaynu iskor joogtayno oo shaqo ahaan isu warsanno. Shaqaduna iyadoo su-aalana la isweydiinayo, laisuna jawaab celinayo, ku qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan marka u horeyso Wasiir Maareeye iyo wasaaraddaba, howlwadeennada wasaaradda aada uga mahad celiyo sida xeesha dheer ee ay u soo bandhigeen waxqabadka ballaadhan ee ay gacanta ku hayaan. Waxaa suurtagala dadku inay machineryga iyo cagacagafyada iyo agabka guud uun arki karaan, laakiin agabka iyo waxyaabaha muuqda la taaban karo waxaa ka dambeeya oo sal u ah ama base u ah waa shaqada halabuurka leh ee siyaasadaha leh ee sharciyada leh ee barnaamijyada leh ee ay waxaani ka dhalanayaan ama laga soo falkinaya. Halkan 12 qodob oo wax ku oolaba iga muuqda, waana qodobadii aad keenteen National Transformation Planka, qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaynu in badan u soo joognay sidii qaranku inooga burburay, iyadoo ama Nairobi ama Addis Ababa ama Rome ama Washington iyo London laga go'aaminayo Soomaaliya sidee loo quudiyaa, beerahooda maxaa laga sameeyaa. Maanta laakiin run ahaantii aad bay ii farxad gelinaysaa in dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo gabdhaba lih ay gacanta ku hayaan barnaamijyo wax ka bedelaya nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, khaasatan xagga beeraleyda. Waxaynu in badan ahayn dal ku suntan ayaamahan dambe in humanitarian aid ama gurmad bini aadan uun loo keeno, laakiin wejigaasi ma aha wejiga dhabta ee Soomaaliya hadda. Waa weji laga guuray, jawi cusub ayuu dalkani galay. Aniga iyo wasiirku waxaanu maalin dhawey tagnay bilo ka hor magaalada Jowhar, 20 kilomitir baanu ka soconnay. Waxaanu tagnay biyo xidheenka Sabuun Saabuni oo waa canal 20 30 kilomitir soconaya. Mala sawiradiisii meelahanay ku yaalaan, 30 kilomitir soconaya oo ilaa Xawaadli, waa kan ilaa Xawaadli iyo aadaya, oo boqolaal kun oo beeraley noloshooda bedeli kara. 170 milyan lacag gaadhisaa la rabaa in la geliyo in ka badan. Projectyada Soomaaliya ay beegsanaysaa waa projectyada noocaasa: in dhowr boqoloo milyan la geliyo Shabeelle, in dhowr boqoloo milyan la geliyo Jubba, in dhowr boqoloo milyan la geliyo waxaa la yidhaahdo rainfed irrigation oo ta sideedaad halkaa idiin ah, dhulkii Bay iyo Bakool ee wax soo saarka ku suntana in la maalgeliyo. Bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur dalka Soomaaliyeed meel aanay wax ka soo bixi karin way yarta. Waxaan aada u qirayaa inaad laba dhinac u kala qaybiseen xagga irrigationka iyo waraabka iyo dhulka maarayntiisa. Dhulka reer miyigeennii hore way maarayn jireen xoolaha, xillina waxay ku foofin jireen dooxooyinka, xillina oogaa la geyn jiray, xillina hawd baa la geyn jiray. Waa land management, waa maaraynta daaqsimeedka oo PhD iyo baa lagu soo qaataa. Inagu laakiin way yaqaaneen sumalka goorta idaha lagu sii daynayo, goorta la daaq geynayo. Waxaasoo dhami wax Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo dhaqan ahaan u yaqaaneen bay ahayd. Hadda laakiin large scale agriculture waa halka Afrikana ay u guurayso, adduunkuna u guurayo. Wax soo saarka adduunku Yurub iyo Asia wuu ka soo guurayaa. Beero iyo cunto Afrikadii loo keeni jiray baa laga sugaa. Waxaan rabaa inaan idinku soo gunaanado: hadday noqoto waraabka biyaha roobka, hadday noqoto webiyada, hadday noqoto green smart agriculture, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo value addition ama in wax la dhoofin karo oo dollar adag lagu soo bedeli karo lasoo saaro, intuba way idin qodobaysan tahay. Wasaaraddan waa wasaarad xukuumadda iyo dowladda ahmiyad weyn ugu fadhida. Xukuumaddana waxay ka shaqaysaa in la kobciyo dhaqaalaha, wax soo saarkuna bato. Wasaaradtan ka mudan oo arrintaas wax ka qaban kartaana run ahaantii way yartahay.
Way jiraan wasaarado kale sida howlaha guud, biyaha, oo dhammaantood waxyaabaha waaweyn ay qaban doonaan ay kabayaan wasaaraddan iyo wax soo saarkeeda iyo xoolaha iyo xanaanada xoolaha. Wasiir Maareeye, aad iyo aad baad u mahadsantahay adigii howlwadanadaadu. Waanu ka bogannay, waanu dhugannay, waanu u kurgalnay hadafyada waaweyn aad leedihiin. Dee hadaf in la yeesho ama la riyoodo waxaa kasii muhiimsan in qorshe la dejiyo cad oo mid dhow iyo mid durugsana. Haddii aad tidhaahdeen hadhuurkii ama masagadii iyo galeydii iyo bariiskii iyo digirtii, iyaga waxaanu focus u saaraynaa inay dadka quudiyaan. Sisin iyo liin iyo muusna dhoof ayaan uga dan leenahay iyo cunis labadaba. In la cuno ku filan way soo baxdaa, laakiin dhoofkuna waa added value. Habka noocaasee cilmiga ku dhisan. Waxaan kaloo bogaadinayaa inaad hay'adihii kor joogtayn lahaa, kor meeri lahaa, hubin lahaa tayada seedska iyo fertilizerska iyo bacrimayaasha iyo waxa beeraha la gelinayo in aan ummadda Soomaaliyeed ku kadsoomin, inaad si weyn uga shaqaysaan oo kulankan kulankii ka horreeyay golaha wasiirada aanu kuwa ansixinnay in la debciyo xayiraadda iyo cunaqabataynta saaran bacriminta kala duwan oo in badan ay beeraleyda Soomaaliyeed nagala hadashay. Hambalyaan ku leeyahay in arrintaa aad keento iyo howlwadanadaaduba. Duruufta aad ku shaqaysaanna inay adag tahay waan ogahayo. 30-kaa cagacagafaad keentay, 300 oo qof baa isoo waco yidhi, "War beer baan falayaa, bal cagacagafa laysiiyo." Marka duruuf adag weeye, waa bilow wanaagsan. Waa idin hambalyanaya, aadna waan idin salaamaya.